Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waan idin salaamayaa dunida meel kasta aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka la dhibaateysan xanuunka asmada amba neefta oo isticmaalo daawadan la yidhaahdo Ventolinka ama inhalerka, baashan laisku aareeyo oo inta badanna aan lahayn waxqabad fiican, oo qofka markuu xirmo isu dhufto laba xabo, then wax yar kabacdi haddana dib ugu soo noqonayso, haddana isku dhufanayo. Adduunyada dacaladeeda meel kastoo laga joogana waa lagu kala qiimo duwan yahay. Marka waxaan rabaa dawo aad u wanaagsan, neefta u roon, oo tijaabadeeda ay maasha Allah tahay, inaan idinla wadaago. Markaan idin sheegayna, runtii aniga ayaa runtii baashaas la dhibtooday, i dhibtay, i rafaadisay. Inhalerka waxaan u maleynayaa Ventolinka inaan uusan mararka qaarkood i gaarsiineynin 2 days. Ka shaqaysan waaye, guriga aan ka bixi waaye, aad aan u rafaaday. Marka falilahi alxamdu, kaniinkan ayaa jiro. Kaniinkan Monte Allergy waa la dhahaa, Montelukastna waa la dhahaa. Screenshot ka qaado. Kaniinkan aad u wanaagsan yahay, kaniinkan aad u wanaagsan yahay. Kaniinkan, for example, 24kii saacba hal mar ayaa cabaysa. Meeshii ay ku qaban jirta neefta maba ku qabanayso hadda, ma ku qabanayso. Even markii aad saansaanteeda dareentid aad, laakiin mostly kaniinka waa inaa isticmaashaa 24 hours. Alxamdulilah, cafwan, 24kii saac hal xaba cabe. Haddii laba xaba aa cabtid, overdose waaye, khatar uu ku gelin karaa, hurduuna leeyahay sometimes markuu kugu cusub yahay oo kale. Marka laba xaba hadaa cabtid, inuu saameyn kugu yeesho jireeda laga yaabaa. Laakiin kaniinkan bahashaas laisku aareynayo aad ugu fiican yahay, 100% wuu ka fiican yahay Ventolinka. Kan waa ka hortag weliba xoog leh. Bedelkii ay inta ku qabato oo Ventolin aa isticmaali lahayd ama inhaler, total ayada hadda maba ku qabanaysaba. Hal xabaa cabaysaa, saacadda cabto u fiirso, saacadeeda kale cab. Adi haddaa isbuuc camal aa si joogta u isticmaashid, kadib waa iska dayn kartaa. Iska dayn kartaa oo macnaheeda dhan faraha ka qaadaysid maaha, laakiin dhowrkii beriba hal mar aa cabaysaa, haddana dhowrkii beriba hal mar aa cabaysaa. Adi iyo neef waa isdeynaysiin. Laazim muddo wad isticmaal, resultiga waa arki doontaa. Muuqaalkan la wadaag dad badan oo dhibaataysan ayaa jirto. Weliba waxaa aad iigu xanuun badnaa oo inaan muuqaalkan aan soo qaato oo aan sameeyo igu kalifo waxay tahay, waxaan arkay wiil oo uu wareystay wariyaha la yiraahdo Abas Cudey podcastigiisa, oo ka sheekeynaya safar ay ku aadeen Mayota meel la dhahayo, oo uu ku jiray nin xanuunka neefta qabay oo wiil iyo gabar oo aan u malaynayo ma dhinteen iyo I don't know, ma aqaani, laakiin oo Xanuunkaas meesha dartiis ugu rafaaday, waana garanayaa xanuunkan. Xataa ma qubaysan kartid. Dadka maruuxadaha isticmaalo, kuleel hadduu jiro maruuxad ma isticmaali kartid, biyo qabow ma cabi kartid. Aniga idinla hadlaayo biyo inaa cabaan ka go'ay, biyo caadi inaa cabo, inaan shaah cabo ama inaan iska daayo. Marka waan kula talinayaa dadka xanuunkaas qabo kaniinkan inay raadsadaan. Meesha ugu badan halka xaba $1 la gadaa, meelaha kale inuu kariyaa laga yaabaa. Waa kaniin aad u fiican. Anaa idinla qabay xanuunka oo tijaabiyey oo Ilaahay daawo iigu daray, alxamdulilah. Idinkana kaba doona inta la dhibaataysan. Haddii aa ogtahay qof qabana, u share garee, kaniinkan ha soo gato hana isticmaalo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.